Maanta oo taariikhdu tahay 12-ka November waxaanu isugu nimi annagoo ah Wasaaradda Amniga, taliska Booliska Puntland iyo Wasaaradda Kalluumaysiga arrimaha cabashooyinka iyo qalalaasaha amni ee ka dhacay xeebaha, sidaanu wax isaga oran lahayn, waxna loo qaban lahaa, waxna looga qaban lahaa. Sidoo kale waxaanu isugu nimi xoojinta iskaashiga iyo wada shaqaynta booliska degmooyinka xeebaha ah iyo mas-uuliyiinta iyo xafiisyada Wasaaradda Kalluumaysiga ee xeebaha ka jira. Arrintaasi si wanaagsan ayaanu isula garanay. Waxaad ogtihiin maalmahanba inay jireen warar badan oo kutirikuteena oo jiriif baa soo siyaadaya, waxbaa xagga ka dhacaya oo belaa dhacdaya, oo loogu soo gabbanayo in la abuuro qalalaaso laga abuuro badda. Arrimahaasaanu ka shiray sidii dadku aanay sharciyadda gacantooda ugu qaateen ee loo ilaalin lahaa xeerarka kalluumaysiga, sharciyada dalka ka jira, oo ciddii cabasho qabtaa ay ugu tagto booliska deegaankaas, maamulka degmada, mas-uuliyiinta kalluumaysiga ee jooga degmooyinka kala duwan ee xeebaha ah. Waxaan qiraynaa inay jiraan weli cillad dhanka kala xadaynta kalluumaysiga doonyaha, xaggee doonyaha ama maraakiibta waaweyni ay ku eg yihiin oo aanay soo dhaafi karin. Arrintaasi cabasho dhaba weeye, laakiin intooda kale waa buunbuunin iyo baradhaafin la doonayo in lagu khalkhalgeliyo amniga badda. Arrintaa xadadka ah wasaaradda siyaasad baa uga qoran. Siyaasadda fulinteedii siday u hirgeli lahayd waanu bilownay shaqadeedii. Waxaa jira dhallinyaro kalluumaysiga bartay oo xadeeyayaal ama inspectors la yidhaahdo oo aanu ku tababaray bishii hore magaalada Boosaaso, oo aada ogeydeen xafladdii lagu furayay jaamacadda qaybta kalluumaysiga nagala soo qayb galay, shahaadooyin lagu guddoonsiiyey. Dhallinyaradaa waxaan doonaynaa inay ka howlgalaan insha Allah ee degmooyinka xeebaha ah si loo xoojiyo loona ilaaliyo xadayntii. Waxaa jira meelo ay ka jirto dhanka tabarta dib inoo dhagayso oo ah gaadiidka sida joogtada ah loogu ilaalinayo xadaynta. Doonyihii ama maraakiibtii waxay leeyihiin markii aanu badda dhiganno qalabka, wax maayad la yidhaahdo iyo dabayshaana soo riixaya, annagu waxaanu ku talagallay oo aanu xumaato ka wadno inaanu xeebtii kusoo dhowaano ma aha, ee duruufta nagu khasbaysa. Marka wakhtiga duruuftu ku khasabto iyo wakhtiga ay adeegyada soo doonanayaan iyo wakhtiga ay kalluumaysanayaan yaan doonaynaa in la kala xadeeyo. Hawshaasna wasaaradda iyo booliisku iyo wasaaradda amnigu waanu ka howlgallay, taladeedii iyo sidii wax looga qaban lahaa baanu ku jirnaa. Amaa buunbuuninta dagaalka, sheegista warar aan waxba ka jirin, shatiyo koobiyaa la samaystay, waxba kama jiraan. Maraakiib jiriifa hebel iyo hebel loo jaray, waxba kama jiraan. Maba naqaanba maraakiibta magacyadooda Facebookyada lasoo dhigayay, noogumana jiraan xogta. Ogaada, waxaa jira laga yaabaa inay jiraan doonyo iyo maraakiib aan inoo iman. Horeyna waanu sheegay, dadka inoo yimaada ee sharciga raba ee sharciyadda ku shaqaynaya waa kuwa inoo yimaada ee sharciga aqbalsan, qaata shatiga, ka jawaaba ama amaamiirtayada. Kuwaasi waa kuwaynu ognahay. Kuwa aynaan gaarin ee badaheenna waaweyn ku jirana waxa weeye waa kuwa tuugaysiya oonaan ogeyn. Waxa aad marka ka cabanaysaan, kuwa aad aragtaan waa kuwii aynu sharciyada lahaa. Kuwaasaa imanaya xeebta oo adeeg magaalada ugu dhow ka soo doonanaya, oo dad la saaraya, oo dad ka soo degaya.
Oo shaqaynaya oo ogol, laakiin waxaa jira kuwo badan oo badda iska wareega. Ilaa tabarteennu ma gaarto inaynu badaha weyn ilaalino. Waxaanu isaga nimi marka sidii hawshaas aanu uga howlgeli lahayn, u xoojin lahayn ilaaladii badda, u booliisku uga howlgeli lahaa deganaanshaha iyo xasiloonida degmooyinka xeebaha ah. Waad ogtihiin waxaa ka jiray, waad ogtihiin burcadbadeedyo iyo dad aanan garanayn oo qalqalwadayaal ahaa oo kusoo gabanaya wararkaas. Dhammaantoodba arrintaasaan isaga nimi. Insha Allahu haddana waxaan ku wareejinayaa wasaaradda amniga, khaasatan taliska, wixii ay ku dari lahaayeen hawshaasaa. Kulankayagu ahaa iyo wadaxaajoodka aanu ka wada hadalnay. Sidoo kale taliska in wasaaradda kalluumaysigu ay ka taageerto sidii saldhigyada xeebaha loo xoojin lahaa, loo howlgelin lahaa, ha ahaato qaybtii traafikada, waxaan leeyahay turbataariyada oo cashuuraha ilaaladooda mas-uulka ka ahayd, ha ahaato qaybtii CID da ee dembiilayaasha iyo dadka falalka aan sharciyada waafaqsanayn gala loo qalabayn lahaa oo diiwaankooda loo hayn lahaa, caadaystayaasha khaasatan kusoo noqnoqda. Ayaanu isaga nimi iskaashigaas iyo xoojinta wada shaqaynta amniga xeebaha iyo badaheenna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.